Waxaa maanta magaalada Mandheera garoonkeeda weyn ee Geneva ka qabsoomay ciyaar saaxiibtinimo oo dhex martay koox ka socotay magaalada Beled Xaawo iyo koox matalaysay Mandheera, waxaana kasoo qayb galay mas'uuliyiinta labada dhinac, saraakiil iyo boqolaal shacab ah. Ciyaartan oo maalgelisay shirkadda diyaaradaha ee Shilo Travel and Tour Agency ayaa waxaa si weyn u soo dhaweeyay labada maamul, waxaana dareenkooda ku cabireen sida tan.
Anigoo ku hadlaya afka sportiska ee gobolka Gedo, ahna gudoomiyaha sports gobolka Gedo, maantana waxaa sharaf ii ah inaan soo booqdo degmada Mandera ee dalka Kenya. Waa sharaf ay inoo tahay in aan isdhexgal bulsho sameyno Kenya iyo Soomaaliya, gaar ahaan District of Mandera and Beledxaawo. Waa waxaa weeye waxa sportska oo ka shaqeeya arrimaha sportska waxaa weeye isdhexgal bulsho iyo in dadka walaalaha ah ee waxyaabaha jira xaaladaha guud ee sportska inay xaliyaan khilaafaadka jiro, meelaha keliya oo nabadda iyo horumarka oo lagu horseedi karo weeyaan. Marka waa sharaf ay ii tahay maanta inaan imaado, waana ku mahadsantihiin sida wanaagsan noo soo dhaweyseen ciyaartan ay ku socoto. Asanteni sana.
Kwanza nataka nishukuru Shilo Travel Agencies kwa kuweza kuandaa mpira huu ambao sisi kama viongozi hapa Mandera tunashukuru sana kwa sababu inatuleta kama jamii ya Bulahawa na jamii ya Mandera pamoja, na vijana wanapokutana na wanapocheza pamoja inawafanya wawe marafiki, na urafiki huo ambao ni baina ya nchi yetu na nchi ya Somalia inaimarika, na pia katika kuimarika kwa uhusiano wetu hapa chini tuna matumaini ya kuwa mambo ya security pia inaimarika katika tauni yetu ya Mandera na ujumla kaunti yetu ya Mandera.
Na ile kitu nimefurahia sana, ningependa niseme Bwana Silo na ile team ambaye walifikiria kitu kama hii ni vizuri because tumeenda mpaka cross border. Hii vijana wakiinteract mzuri, ile insecurity cases ambayo tuko nayo pande ile nyingine haitakuwa. And we pray for the fact that tukianza hivi tuzidi, wale fadhili wakuje wengi, county government pia mfanye bidii.
Shilo Travel ayaa noqotay shirkadda ugu horeysay oo si habsami ah uga shaqeysay sida loo xoojin lahaa xiriirka labada magaalo, waxayna qalinka ku duugeen in ay sii wadi doonaan howsha wanaagsan ay qabteen.
Waxaan ku faraxsanahay maanta Mandera iyo Bulaxaw oo maanta iskugu imaaday magaalada Mandera. Mandera Youth iyo Mandera Bulaxawa oo cambeer ciyaarayeen, isdhexgalkoodii iyo nabadgelyadooda aan ku faraxsanahay maanta. Mahad Ilaahay iska leh, laakiin mahad dadweynaha iska leh. Thank you. Dhinaca security-gana si fiican ay ugu dadaaleen oo si wanaagsan ay ugu dadaaleen oo wax soo kala harayn male. Madaxweyne ku-xigeenka Vivana waa joogaa. Kolkaa mahad waxaan u celinayaa dadweynihii Mandera iyo dadweynihii Bulaxaw. So waxaan rabaa arrintan in shib laga dhihin oo way forward aan u galno oo hore u socono. Bulaxawna insha Allah haddii Ilaahay maadhi maraa laga wada dhigi doonaa. Bulaxaw waa la aadaa, reer Mandera xaggay aadi doonaan, anaana sponsor garaynaya.
Ciyaartan oo kusoo dhammaatay 0-0 ayaa ugu dambeynta magaalada Mandheera koobka ku qaaday gool kulaad, waxaana ciyaartoyda labada dhinac la guddoonsiiyey bilado kuwaasoo ay ku muteysteen sida wanaagsan ay usoo bandhigeen haybadooda. Ciyaartoyda labada dhinac ayaa Mandera Post u sheegeen in ay si wanaagsan ugu faraxsan yihiin kulanka ay maalgelisay Shilo Travel and Tour Agency.
Magacayga waxaa Maxamed Cabdullaahi Cumar, chairman of Balaxawa. Sidoo kale markaan u akhriyo gudoomiyaha sportiga degmada Balaxawa. Banooniga sidiisa horta waa cadi madow. Waxaan meeshaan ugu nimaanay inaan badina ina laga badiyo intaba. Masterman inaan win garayn inaan meeshaan u nimaano. Midda kale waxaan idiin sheegayaa aan dhalinyartaydana aan marka hore aan ku wada ballanay banooni wanaagsan inaan wada dheelino, banooni qurux badan. Sida hadda ujeeda ninka garabkayga taagan oo best player qaatay. Dareenkayga maanta la taagan lama soo koobi karo. Inkastoo la iga badiy, waxaan ku faraxsanahay banooni wanaagsan baan dheelay. Inkastoo qornaayeen in laga badiyey, laakiin banooni wanaagsan oo bulshada meesha daawanaysay ay ku qanacday ayaan dheelay. Wallaahi bilaahi aad bay u fiican tahay isdhexgalka bulshada. Teeda kale isdhexgalka bulshada markii lagu leeyahay, waxaa bulshada isu keeni kara waa dhalinyarta. Dhalinyarta ayaa isu keeni karta mar walbo oo ah dhalinyarta isboortiga. Haddii labada dhinac, labada degmo waa dad wada dhashay, walaalo ah, had iyo jeer siliga le noo dhexeeyo moogi, inta kale dhulka waa annaga le isku. Aad baan usoo dhaweynayaa gameka maanta.
Magacaygu waa Cabdulle Cismaan Xalane. Wallaahi aadaa ugu faraxsanaan galabta, ciyaar fiican baa dheelinay. Waxaa u dhacayna reer Mandheera. Reer Mandheera aad bay noo soo dhoweeyeen.
Waa dad soo dhoweynta yaqaano, ciyaar fiicanna waa dheelnay. Inkastoo aan guuldaraysanay, haddana waxaa dheelayna game friendly u ahaa oo ah isdhexgalka bulshada. Marka labada magaalana waa laba magaalo oo deris ah oo isku dad ah oo walaalo ah. Si fiican bay noo soo dhoweeyeen, annagana markii noo imaadeen aad baa u soo dhoweyn doonaa. Gameka aan dheelaynana wuxuu ahaa isdhexgalka bulshada. Marka reer Mandheera aad ay u mahadsan yihiin. Mandheera iyo Balxa waa dad wada dhashay, dad colaad ka dhexayso ma ahan. Waa dad mataqaanaa mar walba isku safro, isla dheelo, isku dheelo. Marka wallaahi waxaa ugu baaqayaa dadka aaminsan fikradda qaldan way qaldan yihiin. Balaxa iyo Mandheerana waa isku mid, waa isla anagi.
Okay, waa anigoo Cabdirashiid Maxamed Mobile kusii magac dheer. Runtii horta waxaa waaye Shiilow inuuna maalgeliyo maaragtay, runtii waxaa waaye arrin aad iyo aad u wanaagsanay ahayd oo isdhexgal bulsho inuu ka shaqeeyo maaragtay laba degmo maaragtay Mandheera iyo Balaxaw inuu u dhiga midaasayto maaragtay waa hadda runtii anaga waxay noo tahay horta kaabkaas maadaama aan ku guuleysanay wax weynay noo ahayd horta iyo samcadda ma garatay, maadaama oo ahayn rag oo maaragtay Mandheera matalayay oo maaragtay ciyaartooy aad u wanaagsanan maaragtay haysanay, ayagana raggaas haysta ciyaartooy aad u wanaagsan ay haysteen. Runtii game ahaan markii aan qiyaasay waxaa waaye gameku wuxuu ahaa aan isdhihi karo ugu adkaa intii aan soo dheelay. Marka runtii ciyaartana maaragtay penalty maadaama aan ku qaadnay nasiibay ahayd. Waxaan leeyahay raggii saaxiibahay Balaxaawo aad iyo aad ay u ciyaareen. Marka kulankanaga wuxuu ahaa kulan maaragtay xamaasadiisa wata oo aad iyo aad maaragtay u wanaagsan. Run ahaantii waxaa waaye waxaan dhihi karaa waa gamekii ugu wanaagsanaa oon dheelay intaan banooni dheelay aan dheelay.
Ciyaartan quruxda badan oo meeshan ka dhacday, runtii maanta farxaddayda ma qiyaasi kari. Geemo badan waan ciyaaray, finalyaal badan waan ciyaaray, laakiin mid saan camal ee weli maan ciyaarin. Waxaan mahad celin u celinayaa Shilow Travel and Tour Agency oo meeshan qarash gelisay oo isu keentay game oo cross border ah, laba wadan oo macnaha oo different ah. Macnaha taas waxay ku tusaysaa inay labada wadan ay walaali yihiin oo macnaha xiriir peace iyo nooc kasta oo laskala shaqayni kara. Waxaan kala meeshan ugu mahad celinayaa Mandera County Football Association oo meeshaan si qurux badan ciyaarta ugu soo bandhigtay oo organizationkooda organization fiican ahay. Mideeda kalena aad iyo aad aan u faraxsanahay coach ahaan, farxad aad iyo aad u weyn aan dareemaya maadaama Balaxaw marka afaraad aan la ciyaarayna ay tahaa, marka shanaad weliba aan la ciyaarayna ay tahaa, ay afar jeerna garaaceen, marka ay saddex jeerna garaaceen, marka afaraad aan aniga aan ka badiyay anigoo coach ah. Aad iyo aad aan uga faraxsanahay guushaan aan Mandera maanta ugu soo hooyey.